Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan dul istaagi doonaa reerkii Garxajis ahaa oo hunuhunuudii iyo buur baan fuulnay iyo waa ka degnay inta ka baxeen maanta faragaduudsaday. Waa dul istaagi doonaa Garxajis, waa dul istaagi doonaa. Waxaan halkaa kala hadli doonaa iyaguna Godobiirsay, Godobiirsayga halkaa miskiinka oo huursan oo Isaaqii meesha qabsadaba qoorsagaara ku qabto, ayagana waxbaan dhihi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa shalay halkaan kelmad baan ka yidhi. Waxaan idhi waxyaalaha Isaaqu ugu xirxirtaan Hawiyaha meesha la yidhaahdo Hargeysa, Hawiya waa budkumaal baan idhi, oo ninkii garaaca u ammaana. Dad badan oo saaxiibadayo Hawiyaha kelmaddii waxay dhaheen waa naga goftay. Maantaan idin tusayaa caddaynteedii iyo inaysan hadalkaygu gafahayn ee wax dhaba ah. Maantaan idin tusaya caddayntaan idin wada. Maanta aan ku hormaro Garxajis. Maanta waa dagaalameen, laba magaalo waa galeen, baabuur waa furteen. Jamhadda xaq udirirka beelaha Garxajis waxay faraha gelisay horta magaaladii la odhan jiray Ood Weyne, gacantay ku dhigeen. Baabuur, tigniko, qaniimo Muuse Juudaan ay ka furteenna waa soo bandhigeen. Tusoy taabsi. Waxaasa saasaa loo baahanya. Sideedaba halganku meel buu ka bilowdaa, meelna waa ku dhammaadaa. Waa kuwaana jamhaddii oo dabaaldegaysa oo qamqamkeeda shidatay oo qaniimadeeda qaybsanaysa oo buuraheeda ku laabatay. Ila daawo baabuurtii dowladda. Waxaa sidaan loo qaniimaysanayo waa baabuurtii Muuse Juudaan.
Waa qaniimo kani. Waxalahana waa kuwii askarta loogu shaqaynayay, cuntada loogu qaadqaadayay. Meeshaan ku socda waa madaxtooyadii dowladda.
Muuse gabal baa u dhacay. Halgankaasi waa bilow. Garxajis waa soo dhawaynayaa. Weliba waxaan leeyahay beelaha Hartiba halkaan farriin uga diraya. Fariintan beelaha Harti u diraya waxaa weeye nimankaas ha la garab istaago, dagaalku dhab buu ka yahay. Taasaa idii caddaynaysa dagaalku dhab ka yahay. Ma garab istaageen anugu hadday meelaha buur baan ku jirnaay, waa ka deganay, waa soo fuulna hadday ku haynayaan, ma garab istaageen, waqtina ma geliyeen. Laakiin haddaan arkaa Garxajis inuu dagaalku dhab ka yahay. Garxajis waa hubaa Muuse kursiga waa ka tuuraya, Muuse xabsiga waa dhigaya, xabsiga Muuse waa dhigaya, kursigana waa ka tuuraya. Waa hubaa taa, sababtoo waxaan hubaa reerka uu ka dhashay Muuse kuwa bixin kara ma aha. Isaaq waa la yaqaanaa, waa qabiil soo jiroo la yaqaan, waa la yaqaan adkaysimo markay noqoto, dulqaad markay noqoto, awood markay noqoto, ciidamayn markay noqoto. Waa run inay hubkii Isaaq lahaa Muuse gacanta ku hayo, laakiin dadkii day gacanta kuma hayo. Garxajis oo kale jamhad kastaa markay kacayso, shalay Dhulbahanta markay Laascaanood ka saarayeen, dhalinyaro iyo carruur baa kacday. Muuse isma ahayn Dhulbahante afka ku jabin kara ayaa maanta nool qarnigan 2023. Dhulbahante afka ku jabin karaa nool. Maalma ka bacdi maxaa dhacay? Dhalinyaradii dhagaxa tuuraysay maxay dhaleen? Jiib bay dhashay, baasuukay dhashay, 37 bay dhashay, shilkay dhashay, haddii aan ku rooyahay taangi bay dhashay, taangi. Maantana waa ogtaa meeshu ku odafaysan. Marka kuwaanna waa la mid, nin walbow ninaha yaryaraysan. Garxajis marka la yidhaahdo, weliba reerka Habar Yoonis la yidhaahdo, waa Habar Yoonis Isaaq baa isleeg. Waxaa ka ciidamanka dhawaa garan kadhaa. Muusena Habar Awal buu ka dhashay. Waxa uu ku daaban yahay waa Habelow Jeclo, Habelow Jeclo weeye oo macaan jecla, macaan jecel. Habar Jecladu leefleefka iyo aad bay u taqaanaa inta jeebkiisu qoyan yahay. Muuse aad bay u leefleefaya, laakiin kuwa dagaalama wax ka celin karana ma. Isaaq Garxajis baa u dagaalama, asna maanta buuruhu fuulay. Waxaa kuu abdaa maanta ayagoo dhowr nina inay hadba tuulo gelayaan oo hadba magaalo furanayaan oo baabuurta dowladda dhacayaan. Waa hubaataa marka in Garxajis Somaliland dib gacanta ugu dhigayo. Waxaan leeyahay beelaha kale la degow, nimankaa maanta garab siiyo, garab istaaga. Halkaa waxaan kala hadlayaa Godobiirsay, Godobiirsay, Godobiirsay. Wanaadhe, Ilaahay idiinma dhalin miya? Ilaahay idiinma abuurin miya? Ilaahay miyuusan naf idin gelinoo ina bini aadan ahayn waxna diidi kara, waxna raaci kara? War Isaaq shalay waqooyi ayagoo jamhaday qabsadee, adigana kugu dul qabsadeen. Waa adiga Godobiirsay, saasaa u dalluunsan tahay, saasaa kaa dhaba.
Afka cagta lagaa gelinayo, aad ogeed carruurta iyo dumarkaaga see la yeelay. Waad caban taqaanaan oo miidiya waa ka qayrin taqaanaan, annaga Godobiirsay, annaga Godobiirsay. War haddaanan talaan idin siinaya, Godobiirsayo, kolba naf badan ma lihidiine, naf badan ma lihidiine. Waxaa la odhan karaa sabiil kacsatay marama soo buudhe oo naf badan ma lihidiine. Haddaa xataa boodboodaan meel gaari maysaane oo sabiil kacsataan noqonaysaane. Waxaad samaysaa nimankaa Garxajis ku dabafaylo oo wuxuun ku darsada, waxba ma tari karaan kolbe, wuxuun ku darsada oo Garxajisow waa idinla joognaa, ammaanta iyo leefleefka u badiya, sababtoo ah biri ayagaa la Somaliland qabsanaya. Maxaa ku abdaa marka? Sida hadda kuwaan afka xag kaaga hayaan labada habrood jeegaantu bay kuwaan afka xag kaaga leeyahan, sababtoo ah waxna tari maysid, waxna uma dhibi kadhid, waxna ma tari kadhid, waxna uma dhibi kadhid. Marka haddeer wuxuun nimanka ku darsada oo niika ku darsada oo mashaxraad ku darsada oo sacab ku darsada oo leefleef ku darsada. Waxba inay tari karin hub qaada oo Garxaajis ka dhinac dagaalama idin dhihi mayaanu, sababtoo ah riyaaday samayn ayaa ku didan lahaa. Haddaad hub haysataan, Muuse markuu afka dharbaaxan ka dhacay, carruurteena ku leynayo, calanka buluuga toddobada nin kaga dilay, calan buluuga taagtay toddobada nin kaga dilay, maanta xun dhaqaajin lahayde. Dhagaxa tuudheena laba maalmood baa dhagaxa tuudheen, maalin saddexaadna si daadku waa wuu idin karbaashay, kabacdina muud baa gashay. Marka hub qaata idin odhan mayo Garxaajis wax tare. Waxaad samaysaan Garxajis alalaas, buraanburra u tiriya, u alalaasa oo haddii ala kureeya soo dhoweeya, xeer ka dhigta intaa xeer. Biri ka maalin haddii aad aragtaan Garxajis meeshii qabsaday kula sheer, waa anigii buraanburayey, waa anigii alalaasayey, waa anigii ku leefleefayey, Garxajisow ha ilaawin ummadda, magaranaysa. Intaasiba waasad wayna kugu qiimeynaya nimankaa, waa geele, waa gob. Garxajis waa kugu qiimeynaya, laakiin adiga ku dhiirigelinaya maante wuxuun nimanka ku darso ammaantaasiba. Intaasaan ku leeyahay, ku dhihi maya ciidan gee, firkaagaan aqaanaa, sinjigaagaan aqaanaa. Ninka Goda Biirsay ciidana lagaa heli mayo, ciidna lagaa heli mayo, Ilaahayna kumaba dhalinba mid wax iska celin kara, Ilahay kama dhigin. Marka alalaaska ha iska ilaawina, waa tala walaaltinimo aan siinayo. Berri Somalilaanta cusub ee Garxajis u talinayo baan rabaa in aan dhaho, war nimankaasi waa nimanka idin alalaasaye, Garxajisoo ka war haya. Garxajisna waxaan leeyahay guulaysta laandheerayaal, guushuba oo wax yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Waa arkaa maanta meeshaad ka wadaan. Shalayna idinkaa Somalilantan iyo waxaan iyo jamahaddii SNM ayagay ahayd oo u dagaalamayey. Maantana jamahaddii SNM idinkaa cag ku dhufanayo. Soomaalinimada baan kula daarmayaan, Soomaalinimo kusoo celisaan oo Isaaqoo dhan soo rabaysaan oo macagodobiirsay oo qarqaraya aad Xamar igu keentaanna waa rajaynaya Soomaalinimada u socda. Qodobkaas halkaasaan kaga baxaya. Garxajisna waxaan leeyahay guulaysta, waxqabadkeenna maanta aragnaa, halkaa ka sii wada. Geesinimaduba waa wax yaroo cagaha dhulka lagu soo haye. Qodobka ugu dambeeya, shalay halkan nin saaxiibkaya waxaa lagu xiray oo Idris Alteese la yidhaahdo, oo nin ixtiraam ahoyo saaxiibkaya oo aan saaxiib u nahay baa waxaa lagu xiray. Waa nin Hawiyaa, hooyadiina waa Raxan Weyn. Dad waxay soo qorayaan Raxan, wiil Abgaala oo laandheeraa weeye, hooyadiisa Raxan Weyne. Sidaa ku ogaada horta, saa u barta. Wiilkaasaa waxaa lagu xiray Hargeysa. Waxaan idhi soo miina arag marka miidiyaha la joogo annaga erir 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 quruxo ma aragteen? Haa, waxaas waa nucnucda feerka yarka, xarigga, warsheelaha, rarashada Hargeysa. Bas qof kasta oo Hawiyaa marka la xiro, la jujuuba, la garaaco, wuxuu ka sii qaadaa nashaad, farxad iyo haddii ala kuri ammaan buu ka sii qaadaa. Waa ugu beensateen ayagoo saa maaha layidhi. Qofna inta la xiro la garaaco ammaan lagama helo. Wiil iska daacid kale, Hawiye kale xagga dhig, Abgaal xagga dhig, qoomiyadda Hawiye xagga dhig. Wiilkii la xiray oo inta la qabtay la bugabugaysto, xabsiga la geysto, liinta dhibcaan soo siiyey, waa kana asagii oo leh Muuse Quraxow, dowladda Somaliland aadiyaala ku royahay, maxay ahayd sirdoonkeeda, kuwa xabsiga i kaxeeyey, kuwa saa iqa qabtay, kuwa xogaaga feerka iisoo gelgashay, maxaabiistii aan u tegey, bushaalidii la siiyey, liindhanaantii, macaalinaantii u mahad celinaya, macaalinaantii buu leefleefayaa, u mahad celinaya. Ila daawo, waa kane.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan goordhow ka soo degay oo aan imid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Runtii aadaan ugu faraxsanahay in ugu dambeyn aan imaado magaaladayda, anigoo saaka ka soo kicitimay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. CID da Dhammaan ciidanka CID da ku sugnaa si qurux badan ayay la dhaqmeen. Intooda badan way garanayeen. Ma jirin wax dhibaato ah oo halkaas la iigu geystay, iyadoo oo inta badan mooye waxa aan codsado iyo waxa aan raboodaba la ii keeno. Sidoo kale maxaabiista halkaas ku sugnayd oo inta badan iyagana i aqoonsaday oo aan sheeko badan in dhex martay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin soo fududeeyo.
Adeerayaalow, Hawiye nin dubeeyaa ga badiya, Hawiye nin dubeeyaa ga badiya, firkooda sinjigooda aqaana. Hawiye ixtiraamkiisu waa inaad noc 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 u gelgelisa. Wiilkaas bil ka hor wuxuu tegey Puntland, Deni oo caayi jiray buu u tegey, madaxtooyada ku qaabilay, sawir buu la galay isagoo Deni ammaanaya. Miya arag? Haddana Muusow, CID daadu ciidankaagu waa shaqaynaya. Xataa day intay xireen ma soo dayne, tarxiil bay ugu dareen. Waxa xunkaa ka muuqda buugga xunkaayo baalka guduudka agaaga kaga muuqda oo travel u sameeyeen, travel emergency travel document bay dheheen. Ayagaa samaystay, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Asagaa lagu tarxiilaa dadka, asaga u jiraan u tarxiil, waa tarxiileen, xataa way tarxiileen, xataa ma sii dayn. Ninka ammaanayahay xariggii jirdilkii tarxiil baa u dheeraa, haddana ammaanta Deni hadduu inta qabto noc noc siin lahaa, inkastoo gob iyo annagu gob baan nahay oo nagama suurtoodo waxaase maalin kasta ammaan. Marka haddii markii Puntland mid Hawiyaa taga inta la siiyo, maalin kasta dambe soo fadhiistaan Ayuub Qurux, Kabtan Ayuub, generaalka Hawiye o dhan waa arki lahay. Laakiin ma karna waxaas. Anagu ahya wey Hawiye waadaan darisnahay, waad wadaagnahay. Wiil aniga halka ay tegey oo gurigayga tegey oo marti ahna, xataa dembi kastoo iga galo, dad hadduu iga laayo, xataa damiirkaygama siinaya inaan xiro. Laakiin Isaaqu maxay heleen? Koodka sirta meeshaanay xireen maxay tahay? Ninka Isaaq wuxuu rabaa in la ammaano, muxuu samaynaya marka? Qof Hawiyaa soo qabo, Hargeysa la tag, usoo nucnucda ugu badi, xarigga qumta ma garanaysaa, kabacdi ammaantiisa halkaas ku helaya dhadha. Taasaa caddayn idinkuwaa saaxiibadayda Hawiye oo Cabdiqaadir Boosay ka mid ahaayeen oo xalay igula dirirsanay, ayuu waa noo goftay markii nala dilo, annagu wax ma ammaano. Waa taa caddayntii, walaalayaal. Wiilkii la garaacay oo la tarxiilay oo haddana ammaanaya kuwii tarxiilay oo bahalkeeyey. Marka melihi anigu Hawiye hala bahalkeeya. Hawiye walaalahay, waa tolkay, waa dad Soomaaliyeed, waa dadaan jeclahay, waa dadaan inta badan la kaftamo, waa dad kaftanka yaqaan, xifaalada yaqaana, walaaltinimada weliba soo dhawaad, weliba gob ah oo sida kuwaan oo kale, Isaaq oo kale, oo haddii Isaaq ayaan odhanay waxaan hadda meesha haysto boonkaayo, haddii Ala kuu rooyahay habaro awasha dhaqankiisa wey. Dhaqanka waxaa weeye dadka geleyda cuna, geleyda iyo misirta bay cunaa moogta. Waxaan geelayna maaha, ari iyo geel iyo xoolama dhaqda moogta. Sida Isaaqa nasabka haddaa aragtid waa Garxajiska, nimankaasa geel iyo dhaqda. Geel, caanaha geelu maxay taraan? Qofka gobonnimaday tusaan. Qofka haddaa aragtid habartii dhuusaba xarigga dhigaya, waa gunnimo, waa qof misir cuni jiray, misir iyo galley cuni jiray. Marka dhaqanka meesha waxaa ka xumeeya waa kuwaane Isaaqoo dhan soo wada caymaya. Laakiin Hawiyo dadgowa weeyo, martida wanaagsan oo nasab nafsarnaya weeyo, aanu ka abaal dhicmayo. Laakiin hal cilada leeyahay, cilada waxaa weeye markaa dishid way ku ammaanayaan, markaa wanaajisidna waa ku caayayaan. Aad baan isalaaya Hawiyo.